بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. شيخنا جزاك الله خيرا وبارك الله فيك وأحسن الله إليك. إلهي سبحانه وتعالى شيخنا محاضرة qiimaha badan miisaanka xasanaadka Allah saaro, annaga Ilaahay subxaana watacaala nagu anfaco. Su-aaluhu waa tiro badan yihiin insha Allahu tacaala, laakiin waqtiga deeqo oo uu waqtigu saamaxo ayaan codsanayaa sheekh inuu nooga jawaabo insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: Sheekh, lacagaha shirkadaha waxaa lagu soo diraa dollar ahaan baa lagu soo diraa, annagana halkan waxaa lagu siiyaa rubis ahaan lacagta waddanka. Marka arrintaas ma ribo ayay noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waa haa. Waxaa mucaamalo khaldan oo shareecada khilaafsan, maxaa yeelay sarifka lacagaha iyo iibka dahabka waa meelaha ugu badan ee ribadu gasho. Lacagaha sarifkooda laba shardi ayaa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Lacagta hadday isku nooc tahay oo hal dowlad soo wada saarta oo la isku sarrifayo, waa inay isla eg tahay, waana in intaan la kala dhaqaaqin la kala qaato, haa-an wa haa-an, hoo oo isii. Hadday kala badato iyadoo lacagtu isku dowladii soo saartay, waa ribo. Haddii la kala tago iyadoo la kala qaadaninna ama iyagoo wax isugu laaban yihiin ay kala tagaanna, waa ribo. Hadday lacaguhu laba jinsi kala yihiin oo laba dowladood soo kala saareenna, shardigii inay isla eg yihiin ah meeshuu ka baxaya. Maxaa soo hadhaya? Waa in meesha lagu kala qaato waay. Haddii aan meesha lagu kala qaadanin, riba la yidhahdo riba nasii'a baa ku jirta. Lacagtii xaggaa laga soo diray, xagga haddii laga soo diray, wax weeyaan dollar in uu ruuxu lacagtii xaggaasi laga dhiibay nooceedii waa inuu ruuxu halkan ka qaato. Haddii nooc kale lagu siinayo isagoo meesha jooga, isagii shirkaddu waa inay ku heshiiyaan: lacagtaadii waa dollar, haddaad qaadanayso iyadoo dollara waatan, haddaad sarrifanaysana hadda sarifkeedii waa kaa. Iyagoo wada jooga waa inay kala qaataan. Maxaa dhacay marka? Su-aasha layna weydiiye, waxaa dhacay lacagta sarifkeedu wuxuu ka dhacay dollar baa xaggaa laga dhiibay oo xafiiska lacagta laga soo diray dollar baa loo dhiibay, ama lacag jinsi kale a loo dhiibay, ama yura loo dhiibay, ama nooc kale loo dhiibay. Halkanna noocii xaggaa laga dhiibay noocaan ahayn baa laga qaatay. Lacagtii sarif baa galay. Marka sarif hadduu galayna looma wada joogin oo lama kala qaadanin, ee xaggaa marka laga soo dirayo marka meesha laga qaadanayo laba waqti oo kala fog waayo. Lacagtii oo sarif galay haddana nasiya iyo dib laga qaatay ayaa meesha ku jirta. Waxaa ku jirta ribada nooca la yidhahdo riba nasii'a, diintu ma ogola. Xalku muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa inay duruufta adag tahay. Xalku waxa waaye, shirkaddu markay lacagta ka qabanayso xafiiska xagga laga soo dirayo, waa inay meesha ay joogto lacagta ku sarrifto waay. Xafiiskaasi waa inuu sarifka sameeyo oo yidhaahdo: dollar baad keentay soo maaha? Dollarkaad noo keentay rubi ahaan maanta wuxuu joogaa 100-ka dollar wuxuu joogaa maalan 7000 buu joogaa oo rubi. Sidaas daraaddeed waxaan kuu gelinay kombyuutarka iyo diiwaankii sijilliga kuu gelinay 7000 oo rubi ayaan kuu haynaa. 7000 oo rubi baanan u diraynaa ruuxii xagga joogay. Sidaasuu marka rubi ku qaadan karaya, saasayna ku asaxaysaa. Oo sarifku markaa wuxuu dhacay xafiiskii iyo ruuxii oo wada jooguu sarifku dhacay. Lacagtii oo rubi ah ayuu marka shirkaddu soo dirtay, rubi baana halka lagu qaadanaya. Laakiin iyadoo doolara in la soo diro, sarifkuna halkan ka dhaco, waa ribo, mana banaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Jazaaka Allahu khayran, sheekhana. Su-aasha labaad, sheekh, waxaa jira isbitaallo waaweyn oo magaalada ku yaala.
Meesha salaada lagu tukado waa meel ka dhaxaysa dadka muslimka ah iyo kuwa aan muslimka ahayn. Qolkaa iyo dadka ka wada dhexeeya salaada haddii lagu tukado, marka salaada ma ansaxaysaa?
Haa, dhib male, waa lagu tukan karaa haddii aan markaas sanam iyo wax oolin, leanna culimadii hore iyo fuqahadeennii waxay ka hadleen ilaa xilligii saxaabada iyo taabiciinta, waxay ka hadleen kaniisad ma lagu tukan karaa, kaniisad ma lagu dhex tukan karaa bay ka hadleen. In badan oo ka mid a iyagana waxay qabaan haddaan kaniisadda markaas sanam dhex oolin salaaddu waa ku asaxaysaa bay qabaan. Leesh? Leanna nabigeena wuxu uhi sal alla alay wasalam: wajucilat liya alardu masjida wa tuhuura. Dhulka oo dhan waxaa la iiga dhigay meelaan ku tukado kuna dahaaro qaato. Marka dhulka meel walba waa lagu tukan karaa. Sidaas daraaddeed qolalka ku yaalla eraboorada qaarkood ama meelaha qaarkood ee su-aashu ku timid ee diimuhu inay ku cibaadaystaan loogu talagalay, haddaan markaas sanab dhex oolin waad ku tukan kartaa, salaaduna waa ku ansaxaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha waxay leedahay, Sheekh, diintu maxay ka qabtaa shahaadooyinka la iibsado haddii cilmigeed qofka uu leeyahay iyo hadduusan lahayn labadaba?
Baab waxay gashaa la yidhaahdo taswiir, waana nooc qishka ka mid ah. Culimada mucaasiriinta masalada ka hadlay inta aan arkay arrintaa waa diidan yihin, lianna haddii la yidhahdo xataa aqoonteedii buu leeyahay, waxay iridda u furaysaa kuwo badan oon aqoontii lahayn inay qaataan. Berrina waxaa dhici doonta in dadka lagu fasaadiyo, dhibaato badina ka dhalato. Ninaan dhakhtar ahayn hadduu shahaado dhakhtarnimo iibsado, mana yaqaan, dalkiibuu isbitaal inooga furay oo waa idin qalayaa buu, imse ruux buu khatar gelin karaa? Ya sidaas daraaddeed waxyaalahan waa waxyaala mutacaaraf waa adduunku hadda isla yaqaano, lama taswiirin karo, been lagama sheegi karo. Waa inaad wixii barato aadna qaadato. Xaalaad daruuro ah oo quswa ah oo ruuxii shahaadadii ka luntay si kalena u waayey waa laga yaabaa, laakiin baabkaasi in la furaayay ma aha. Haddaad sidaa wax ku barato, waa xataa haddaad shahaado noocaasa wax ku baratay, waa nooc baraka darro fara badan baa ku haysata. Awdaacda qaarkood laga yaabo in nooc la siiyo duruuf xaalad jirto oo kale, laakiin baabkaasi fasaad badan buu xambaarsan yahay. Sidaas daraaddeed man gashanaa falaysa mina buu nabi sal alay wasalam. Ruuxii wax noo qariya oo naqisha naga mid maaha buu nabi sal alay wasalam. Waxay ku timid, wuxuu soo maray nabigu sal alay wasalam raashiin suuqa yaallo nin uu iibinayo. Raashiinkii buu nabigu gacanta geliyey sal alay wasalam. Maqaanma waxyi baa u yimid oo waxbaa loo sheegay. Markuu gacanta geliyey ayuu wuxuu arkay raashiinkii oo xagga hoose ka qoyan, korka kore dadka wuxuu tusayaa inuu raashiinku ingega yahay oo fiican yahay. Hadduu nabigu gacantii geliyeyba sal alay waslam, raashiinku hoos buu ka qoyay. Markaasuu wuxuu ku yihi, war maxaa dhan, maxay tahay sidan, cuntadani maxay ahayd hoosta ka qoyay? Markaasuu rasuulku yidhi, roob baa ku da'ay. Oo hadduu roob ku da'ay maad inta qoyan kor soo marisi, dadku ha arkeen buu nabigu sal alay slam. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi, man gasha falaysa mina. Ya diintani waa diin saraaxo, laalaab iyo laqdaba iyo been iyo taswiir iyo maya. Arrintaasi hadday tacliimta gashana khatar badan bay keeni kartaa, aadan laysaga ilaaliyo. Weliba innaga Soomaalida dhibaatadeena haysata waxay tahay sabirkaa inugu yar. Ya ummad waxaynu nahay yani dabeecadaha isku keen diray ina haysta meel walba inugu haysta waxaa ka mid a ama in badan asaas u ah sabir la-aanta. Hal sana hadduu joogi lahaa shahaado fiican buu qaadan lahaa, halkaasana una sugi karin. War muxuu yahay dheriga kaa karhaya adigu? Bal dheriga kaa karay muxuu dhalinyaraata ya cimrigaagii waa laabay, sanad iyo 2 sano qaada, shahaado saxa qaada, aqoonteediina yeelo, kadibna tacliintaadii waxbarashadaada sii wado. Ma sabri karo Soomaaliya. Wuxuu doonayaa wax walba inuu tuuro gooyo, wax walba kor kala wareegu rabo. Dhibkaasina waa dhib kusoo noqon doona dadka iyo mujtamaca iyo dalku dib ugu soo noqon doona. Lan maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya ardo fara badan oo bayskoodu uusan dhisnayn oo jaamacada ka soo baxay Ila jaamacaddii waa laga soo bixi karaa, ruuxu waa iska rafan karaa, jaamacadda waa laga soo baxay, soo ma? Waa iska rafan karaa, sanad buu dhici, haddana wuu ku noqon, haddana wuu dhici, haddana wuu noqon, laakiin wuxuu wataa PhD aan macno lahayn buu wataa, dictooro wuxuu wataa aan aqoonteedii uusan lahayn. Maxaa dhacaya? Waxaan igu kusoo laabanaya marka bulshadii buu dib ugu soo noqonaya. Maxaa soo baxaya marka? Aqoon aan tayo lahayn baa ummaddii kusoo baxaysa, majaalaadkii oo dhan baa fasaad iyo dhib ka dhacaya. Saas daraaddeed baabkaas inaynu aada uga taxadarno u baahan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aasheeda waxa weeye, salaada qofka musaafirka ah qasrinkeeda iyo jamciga xad ma leedahay?
Waa masale khilaafiya weeye. Fuqahadu waxay u badan yihiin ama culimadu, ruuxu markuu meel yimaado waxoogaa ku yara hakado, doonayo inuu kasii socdo, xilli yar joogo, kadibna safartiisa sii wato, labay u kala qaadaan. Waa badankood fuqahada badankood waxay yidhahdaan ruuxu hadduu wakti uu baxayo garanayo iyo hadduusan garanaynin oo duruuf ku xidhan yahay, duruuftaasi maalinka ay dhammaato baan bixi doonaa, hadday berri noqoto, hadday saa damba noqoto, wakti go-an uu baxayo ma oga, iyo ruux wakti go-ana uu baxayo og, labadaasay u kala qaadaan. Midka waktiguu baxaya garanaya u go-an yahay, kaasi waxay yidhaahdaan 4 beri iyo afartooda habeen buu haystaa. Wixii intaa ka dambeeya waa inuu salaadaha dhammaystiro, mana jamcin karo, waa inuu salaad walba waktigeeda tukado. Midka kale ee waktigu baxaya aan garanayn waxay yidhahdaan ilaa 20 beri buu isagu haystaa. 20-kaa beri wixii ka dambeeya isaguna waa inuu salaadaha dhammaystiro, mana kulmin karo, ee waa inuu mid walba goonideeda u tukado, safarnimadiisii waa dhammaatay. Waa sidaasay u badan yihiin fuqahada oo uu ka mid yahay Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Madhab kalena waa jiraayoo ruuxu intuu niyada safarka ku jiro xaajadiisii uusan dhammaysanin, hadduusan meeshaa reer ku yeelanin, waa musaafir, salaaddii waa gaabin karaa. Waa yani ilaa qaarkood xataa ay yidhaahdaan ardada xataa jaamacadaha dhigtaa maadaama musaafir bay ka soo qaadeen, intay dhiganayaanba way gaabin karaan. Ilaa heerkaa culimada qaar gaadhayna waa jira, laakiin taxadarku wuxuu ku jiraa ra'yiga hore fuqahadu u badan yihiin in aad qaadano insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, qofka aan diinta la gaadhsiin ee gaalka ah oo saa ku dhinta, xaalkiisu muxuu noqonayaa aakharo? Qofka diinta aan la gaadhsiin ee gaalka ah oo sidaa ku dhinta, xaalkiisu muxuu noqonayaa aakharo?
Khilaaf baa ku jira, culimadu waa ku kala aragti duwan yihiin, laakiin sida saxda xoogga badan xadiidka nabiguna tilmaamayo sal alla alay wasalam, wuxuu ka mid noqon doonaa dad maalinta qiyaamada la imtixaani doono. Waxaa nabiga ka sugan sal alla alay wasalam dadka dhagala'aanta ku dhasha ee waxba aan fahmaynin, dadka doqomada ah iyagoona caqliba lahayn dhashiya, majaaniinta waalan, dadka aan diinba gaadhin oo wax diinaba aan maqlinba, rasuulna ma maqal, kitaab ilaahayna ma maqlin, saasay ku dhinteen. Dadka noocaas oo kale ah maalinta qiyaamada la imtixaani doona. Imtixaankaa natiijada ka soo baxda unbaa janno lagu geynay ama naar lagu geynay. Imtixaankuna wuxuu u dhacayaa dab baa la shidaya, markaasaa Alla wuxuu ku leeyahay dabka ku daata. Adduunka ninkii Ilaahay ka amar qaadan lahaa hadduu rasuul iyo kitaab soo gaadhi lahaa, allihii kitaabkii rasuulka soo diray baa hor taagan oo ku leh dabka gal. Kii adduunka hadday wax soo gaadhaan amar qaadan lahaa, markaasuu dabka isku tuuraya, dabkiina qabow buu u noqonayaa, maba gubayaba, sidaasuu janno ku tegayaa. Kii kale adduunka haddii kitaab soo gaadho, rasuul u yimaada, aan waxba qaateenna, markuu Alla yidhaahdo dabka gal, waa isa soo taagaya. Oo ma dab baan geli karnaa buu leeyahay. Maxay tahay dabka? Ma dab baan u geli karnaa? Waa la guban. Kaasi macnaheedu maxay tahay? Haddii kitaab soo gaadhi lahaana waa diidi lahaa, kaana naartaa loo kaxaynaya, ahlu naar buu noqonaya. Gaalada marka ayna diini gaadhin ee sidaa ku dhimanaya, sida saxda ah aakhara la imtixaani doonaa, natiijada ka soo baxda ayaa janno lagu geyn ama cadaab lagu geynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale sheekhana, labo cunug hal mar ma laga wanqali karaa?
Haa, waa laga wanqali karaa haddayse soo gaadhaan. Sida asalka ah, ilmaha waxaa laga wanqalaa maalinka dhalashadiisa 7 u ah, wanqalka maalinkaasaa la sameeya. Laakiin hadday dib dhacdo, kolba xilligay suurowda in la wanqalo waayo ilmaha laga wanqalo. Haddii marka aad carruur dhowrooda u wanqalin hadday jiraan, hal mar baad wanqalkooda ka wada dhigi karta, laakiin waa inaad adhi ka wada dhigto, ilaan adhi baa soo arooray. Mid walbana neefkiisu waa inuu gooni u noqdo. Maalan gabdhahana waa neef, wiilashana waa laba. Haddii tabartaadu yar tahayna wiilashana mid mid ka dhigataba, laakiin mid walba neefkiisu waa inuu gooni yahay. Maxaa la diidan yahay? Shan baan ka walqalayaayo neef geelaan ka gowracaya, socon mayso. Saddex baan ka qalahayaayo neef lo aan wadaajinaya, socon mayso. Sooma neef walba, mid walba, ilmo walba waa inuu neefkiisii gooni u yeesho oo uga wanqasho. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, xilliga salaadaha ee Hyderabad aad buu isugu dhow yahay, sidaa darteed salaada duhur, casr iyo maqrib maalin walba dib baan ka tukadaa. Arrintaas diinta maxay ka qabtaa?
Waqtigu hadduu isku dhowaado, waqtiga ugu horreeya salaadu soo gasho tuko. Waayahan dambe Ilaahay wuxuu sahlay tiknolojiyada in waqtiga salaadu soo galayso iyo waqtigay baxayso la garto. Saacad yaroo gacantaada ku xidhan baa meel alle meeshaad joogtaba ku sheegi karta salaadu waqtigay soo gashay iyo waqtigay baxayso. Sidaas daraaddeed waqtiga salaadu hadduu kooban yahay xataa adiga awalka ka tuk. Haddaad awalka ka tukan weydana salaadda ha sii dibdhigi, laanna nabigu wuxuu ku tilmaamay sal lla alay slam dadka salaada dibdhiga aakhirka ka tukada munaafiqiin buu nabigu ku tilmaamay sal alla alay slam. Wuxuu uhi wuu iska sugi, wuu iska sugi, waa fadhinayaa, markay salaadu sii baxayso yuu kaga qubqubsiinayaa buu nabigu sal lla alay slam. Waa munaafiq, calaamaadka munaafiqiinta lagu yaqaano. Marka salaada waqtigeedu ha dheeraado ha gaabnaado, waqtigeeda ilaali, lianna asal ahaanba salaaduhu waa shan. Qaar waqtigoodu kooban yahay, xataa dhulkeenni markaan joogno qaar waqtigoodu kooban yahay jira, soo ma? Waqtigoodu waa kala dheerdheer yahay meel kastoo la joogo. Idinka waaba roontihiin oo marka hadda Hindiya ama Hyderabad oo kale joogtaan, kuwa idinka daran baa jira, soo ma? Yani labada cirfood ee adduunka dadka ku nool, waqooyiga kore iyo koonfurta kore oo hoose qolo ku nool, kuwa way kuwa wareersan ya oo marmarka qaarkood waxay gelayaan xilli aan qoraxba ayna arkaynin, intaasoo bilood qorax arki maayaan. Cajaa'ib, warsee la yaaba. Intaasoo biloodna waxaa laga yaabaa inay qoraxdu un dul taagnaato, habeenba male. Marka waxaad ka sheeganaysaan idinma haysteen, salaada ku dadaala oo salaada waqtigeeda ilaaliya insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, sheekh, waxaa lagu leeyahay salaado aanan garanayn tiradooda, seen u qalleeyaa?
Dadaal, maskaxdaada ka shaqaysii. Salaaduhu hadday cudurdaar kaaga tageen wey, hadday halmaan ama hurdo kaaga tageen oo cudurdaar kaaga tageen, tiradoodana aadan garanaynin, maskaxdaada ka shaqaysii, intaad u badisa inay ahaayeenna tuko, kadibna salaadaha sunnaha badso. Hadday salaadu tahay salaadaad kas uga tagtay, waa masale khilaafiya. Salaad kas looga tegay jaanis dambood kusoo celisa maleeda waama lagu siinayaa, waa masale khilaafiye. Laakiin waxaa ila xoog badan nin salaad kas uga tegay jaanis dambe male. Maxaase u furan? Towbad baa u furan. Ilaahay inuu usoo laabto, wixii ka xumaaday uu ka xumaado, wixii ka dhacay Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, kadibna uu badsado salaadaha sunnada. Leanna nabigeena waxaa ka sugan sal lla alay slam inuu yidhi maalinta qiyaamada ruuxa waxa ugu horreeya laga xisaabiyo salaaday noqonaysa. Salaadda hadday xisaabteedu hagaagto, wixii kaloo dhanna salaadu raacaya. Hadday xisaabta salaadu kaa hallowdana, wixii kaloo dhanna waa raacaya, waa laabaya. Sidaas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, addoonka markii salaadihiisa la bandhigo oo salaadii wax kala dhiman iyo ka soo baxaan, Alla wuxuu leeyahay malaa'igta ku leeyahay, addoonkaygu wax sunno ama leeyahay? Sunnaa lagu raadinayaa. Marka Haddii salaad sunno a la helo, Ilaahay naqsigii iyo dhimanaantii waajibka galay buu kuugu kabaya. Sidaasaa wax lagugu hagaajinaya, marka jannana Ilaahay kugu geynaya. Marka sunnada badso, casaa walacalla waxaa dhici karta iyadaasi wax badan inay kaa daboosho biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, Sheekh, banki ribo ku shaqeeya account ma ka furan karaa? Haddaan ka furtase lacagta isoo raacsan ka yeela?
Haddii aada heli karto meel aada lacagta ku xifdisood ku ilaashato oo aan ahayn bangigaas, ma bannaana inaad bangiga noocaasa lacag dhigato. Sababtu maxay tahay? Bangigu waa bangi riba ah. Lacagta aada u dhiibanaysana waa lacagtuu ku shaqaysanaya. Lacagtaa uu ku shaqaysanayay dhigatay waxaad noqonaysaa nin ugu kaalmeeyey ribaduu samaynayey. Lacagtaadii baaba ribada lagu samaynaya, leanna waxaa ugu badan ee bangiyadu ku shaqaystaan waa depositka dadku dhigtaan. Iyadaasay dadka dayniyaan, bangiyadu wax saartaan. Sidaas daraaddeed lacagtaadii wey waxa ribada lagu samaynaya. Maxaad noqonaysaa marka? Waxaad gelaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudubka adaa ugu kaalmeeyey. Saas daraaddeed ma bannaana haddii la heli karo lacagaha meel kaloo lagu kaydsado, lagu ilaashado, haddii la heli karo bangiyada ribada ah lama dhigan karo. Haddii la waayo soo maaha, markaa culimmadu waxay yidhahdaan min baabi daruura ahaan, nin nafi hayso soo bakti cuni maayo, nin nafi hayso soo bakti looma ogola. Markaasoo kale lacagta waad dhigan kartaa, meel kaloo lagu ilaaliyo male. Laakiin maxaad samayn? Waxaad samayni markaasi xaaladda ayadaa, akawnadu waa noocyo. Hadday jiraan akawnada qaarkood oon riba soo raacin, kaasaad isticmaali, lacagtaadana kuu ilaalinaya. Midka ribada soo fuulayso waad iska ilaalin. Hadday dhacdood ku khaldanto oo dulsaarkii yimaado, maxaa loogu talinaya? Laba ra'yi bay culimmadu qabaan. Midka loo badan yahay waa inaan laga soo tegin lacagtaas meesha soo fuushay ee ribada ah, bangiga looga soo tegi maayo, adiguna isticmaali mayso, laguma ogola. Xaggee loo geynaya? Ma dab baa lagu shubayaa? Maya, masaalixda muslimiinta loo isticmaalay, danaha guud ee muslimiinta, isbitaallada, waddooyinka, goobaha waxbarashada, muxuu ahaayey ee masaakiinta iyo dadka baahan, meelahaasaa lagu bixinaya. Waad isdhaafinaysaa, adigana laguma ogola, bangigana looga soo tegi maayo. Lacagtaa qaabkaasaa loogu talinayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekhna. Su-aasha kale waxay leedahay, diintu maxay ka qabtaa gabdhahan jaamacada loo soo diro ayagoo maxram la'aan ah?
Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiidkii saxiixayn ku sugan baa wuxuu leeyahay xalaal ma aha, mana banaana haweeney muslimad ah inay safarto maxram la'aan. Xataa waxaa laga doodaayo og tihiin xajka aada aragteen ee waajibka ah ayaa waxay culimmadu yidhaahdaan maxramku ma shardi ba mise shardi maa? Oo qaar baa waxay qabaan haddayna maxram lahayn xajba ma aadi karto, kumaba waajibin, waa islaam xoolo leh, taajirad waay, ya xajkii inay aaday rabtaa. Qaar baa waxay leeyihiin haddaaban maxram haysaninba xajba laguguma leh, iska fadhi, xoolaa sadaqayso. Marka maxramku meeshaasuu joogaa. Laakiin nabigeena sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mida markuu yidhi dumarku maxramna yayna safrin, nin saxaabada ka mid ah wuxuu rasuul ilaahayow, aniga duulaan baan ku qornahay, dagaal, ciidan dagaal u baxayaan ku jiraa, xaaskaygiina xaj bay u baxdeen, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu yihi ka soo har duulaankoo xaaskaaga raac buu nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xuja maca imra'atika lagu. Marka masaladani masalo sida loo fududaysanayo ma aha, muhiimadda laga leeyahayna ma aha sida acdaada islaamka iyo kuwa diinlaawayaasha iyo say u sawiraan ma aha. Ma aha in dumarka la gumaysanayo maaha, laakiin waa sharaf, waa la sharfaya. See loo sharfaya? Adeer, bodyguard adiga in lagu sameeyo bodyguard, ya ma sharaf baa mise waa maashi? Ya haddii la yidhaahdo war ninkaasi muxuu ahay ha la ilaaliyo oo laguba qahro oo walaalkaa iyo aabbaha iyo qaraabadii la yidhaahdo maya, mas-uul baad ka tihiine, oo kii la dayacayoo muxuu ahay bannaanka loo tuuray, soo kama fiican?
Waaba ruux lexjeclo laga qabo, la ilaashanahayo, la dhowranayo, waa sharaf. Waa masalo labaadee mabda waxaa jira aan ummadaha kale ku kala duwan oo la yidhahdo mabda ulcifa, akhlaaq iyo dhowrsoonaan baa jirta. Dhowrsoonaantaasi mabda' weyn weeye oo mujtamaca muslimka diinta islaamka meel weyn kaga jirta. Dhowrsoonaantaasaa la ilaalinaya, mujtamaca dhowrsoon, gabadh muslimadoo dhowrsoon, bulsho dhowrsoon, yacni waxa weeye rag dhowrsoon, nadaafad iyo waxaa la ilaalinayaa, wanaaggaasna waa la ilaalinaya. Sidaas daraaddeed gabdhaha haddii waxbarasho loo soo dirayo waa in maxram la soo raacayo. Maxramku ha keeno, markuu keeno kadibna meeshay wax ka dhiganayso waa inay tahay meelay aamin ku tahay oo cirdigeed iyo sharafkeedana dhib soo gaadhay. In lala joogo laazim ah, leanna safarka unbaa maxramku shardiya. Hadday timaado waxbarashadeeda bilowdo, meeshay joogto inay aamin ku taho, dhowrsoon tahay oo aan dhib looga baqaynin baa muhim. Laakiin gabdhihii markii lasoo tuuray oo bannaanka loo soo tuuray oo aan la danaynin, wax badan oo aanay idinka sheekaynaynin baa ina haysta. Soo wax badan ma haysaan? Ya allow yaa caawa idinka hadliya, wax badan baa sheegi lahaa, soo ma? Waa midaan hadda tilmaamaynayo, diinteenna markii tacaaliimteeda iyo mabaadi'deeda laga tillaabsado dhib badan baa imaanaya. Markaynu fududaysanno wax badan oo dhibaa soo kordhaya. Sidaas daraaddeed gabdhuhu sax waxa bartaan, jahliga ha ka baxaan, mujtamaca waxa ka taraan, qaybtooda ha qaataan, laakiin haddana inaynu ilaalino mabaadi'deena iyo akhlaaqdeena iyo dhaqankii diinteenna inaan ilaalino waa laga maarmaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aasha kale, sheekh, dowladda Hindiya lacagihii hore way joojisay, lacago cusub baana lagu bedelay. Ma bannaan tahay in lacagaha cusub qofku qof inuu lacagihii hore u bedesho lacago cusub, ayadoo qofku u bedelayo wax ka goosanayo?
Waan ka hadalay, sooma? Shardigii markaan ka hadlaynay lacagaha marka laysku sarrifayo ayaa waxaan sheegnay lacagtu hadday hal dowlad soo wada saartay oy lacagtu isku jinsi tahay, marka laysku sarrifayo waa inay isla eg tahay oo ayna waxba isdheerayn, waana in meeshaa inta la taagan yahay la kala qaato waayo. Labadaa shardi mid haddii la waayo waa ribo. Lacag qadiima iyo mid cusub, lacag jajaba iyo mid muxuu ahaa isku taalla ma kala badan karto. Hadday kala badato waa ribo, caynu riba waay, riba alfadli baa la yidhahda. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, sheekh, diintu maxay ka qabtaa timaha fooda in la deysto? Mase deysan karaa anigoo ka cabsi qabo inay bidaar gasho ama bidaar ku qarinayo?
Adigoo hee
Anigoo ka baqayo bidaar inay gasho ama bidaar ku qarinayo, fooda ma deysan karaa?
Masaladaasi waxaan ka fahmay inay aada idin haysato. Waxa waaye oy jawaabtu tahay timaha in qaarna la xiiro qaarna la daayo, nebigu waa reebay sal alay wasalam, nahaa can ilqazac ama alqasci. Waa in timaha qaarna la xiiro qaarna la daayo, sida da'yar far badan ay sameeyaan oo timaha dhinacyahana in la xiiro intana la daayo, iyagoo ay la tahay inay tahay nooc ilbaxnimo ah ama horumar ah, ya ama nooc moodal ahoo yacni fashion ahoo ee isku qurxinayo. Waxaa cajiib ah, waagii aan baadiyaha joognay, aniga baadiyaan yaraantayda kusoo koray, waagaan baadiyaha joognay dhulkii yani taqriiban aan ku koray, wiilasha baadiyaa la joogaa wow, wiilasha inta timaha inta laga xiiraa inta loo reebi jiray dhowr baa waxaa la dhihi jiray, magac bay lahaan jiray. Gabdhahana waa loo heeraari jiray, inta laga xiiro hoosna way jiraan, korna way jiraan, dhexdaa laga kala goyn jiray. Dhowrkan ilbaxnimada aada moodaysaan baadiyaha 40 sano ka hor baa baadiyaha lagu isticmaali jiray. Idinkuna waxaad moodeen inaad ilbaxdeen oo aada horumar gaadheen ood adduun tagay la qabsateen oo hadda dayaxa iyo xidigaha aada degaysaan. Yaa Allah, ninka dhallinyarada ah, rag hadduu yahay iyo dumar hadduu yahayba, karaamadiisu waxay ku jirtaa Inuu isku kalsoon yahay, inuu dhaqankiisa iyo culturekiisa ku kalsoon yahay, inuu diintiisa ku kalsoon yahay. Haddaad tahay wax macno la'aan ah oo maalinba qaabkuu u fidhan lahaayo, timaha u hagaajisan lahaa, qaabkuu u labisan lahaa la maamulo, adeer ma fayoobid, ya xorna ma tihida, maskaxdaa lagaa haystaa. Gumaysina waxaa ugu daran gumaysiga maskaxdaa ugu daran. In gaal buurya qab ah oo saqajaan ah oo laga yaabo inuuba yahayba kuwii ugu xumaa inuu sii yahay, maalin walba intuu telefishinka yimaado naqshad kuu soo dejiyo, in maalinka dambe aad qaadato ood labiskaagiina saa ka dhigto, alla yaab leh. Mid baa maradu dabada ka sii dhacaysa, dabaday ka sii dhacaysa, kolba waa soo qabanaya. War adeero, maad aayar iska guntantid oo mid kule eg qaadatid, maxay tahay sarwaalka dabada ka sii siibanaya? Waa cajaa'ib. Saasa waxaa lagu leeyahay waa hadda sheekh, sheekh adiga waa horaad joogtaa, ya waa horaad joogtaa sheekh. War waa hore ma joognee, waa laydin gumaystay oo waa laydin qaatay oo maskaxdaa laydinka haystaa iyo duul kalaa idin haysta. Xorooba, ya xorooba, oo intaydan wax kala qabanin bal horta maskaxdiinna xoreeya. Qurux maxay tahay? Horumar muxuu yahay? Wanaag muxuu yahay? Haddayba kalsoonidiiba kaa maqanta oo gaala kuu tashato oo maskaxdaadii haysato oo maradaad xidhan lahayd ayagu kuu xidhayaan oo timahaagii maamulayaan, adeer maxaabad haysaaba? Dullinimo meeshii ugu dambaysay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay timaha in qaarna la xiiro qaarna la daayo sax maaha, in qaarna la gaabiyo qaarna laga sii gaabiyo laakiin aan la xiirin ka waran, waa inayna gaala kudayasha ku jirin. Waay haddaad gaalo ku dayanayso oo gaala qaabkaa kuu dhigeen ood raacayso, nabigu wuxu uhi sal alay wasalam, ha wuxuu rasuulku sal alay waslam: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ninkii dad dhaqankooda qaato isu ekaysiiya ayaguu ka tirsan yahay buu nabigu salawaatu rabbi wasalam. Marka Nebi Maxamed isku shabah, dhaqankii saxaabada qaado, ummadaadii iyo muslimkii aad ka soo jeeday culturekay lahaan jirtay qaado, laakiin waxaan macno lahaynoo meelahan aad ku aragtay qashinka ha urursanin, qashinka ha urursanin. Arrintaasi ma saxsana. Haddii ay mas'aladu tahay adeer bidaar baan leeyahay, aanu iman bidaar baan leeyahay waana qarinaya, dhib male. Hadday dhibaata ku hayso inta bidaartu ku taallo waxoogaa yar usoo rag ya, laakiin asagana masale kala haysato, bidaarta aad qarisay dadka ha ku khayaamin. Taana maxaa lagu leeyahay? Qishkii hadda aan ka hadlaynay lama ogola, sooma? Qishkii aan ka hadlaynay ha samayn, laakiin waxoogaa haddaad ku reebanayso laga yaabo in wax lagu raaraadiyo xaaje iyo daruura iyo wax la helo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha kale, diintu maxay ka qabtaa macalinka fasalka markuu soo galo in loo istaago?
Masaladaa tafsiil badan baa ku jira. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saxaabadiisu uma istaagi jirin, mana uusan jeclaan jirin inay u istaagaan. Macallinka jecel in loo istaago ardada amrayana, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: man axaba an yatamahala lahu nnaasu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar. Ruuxa jecel inay dadku isu taagaan, naarta booskuu ka geli lahaa u diyaar garoobu nabigu sal alla alay wasalam. Marka ma bannaana inaad adiga ardadii ka keensato oo nidaamka iskuulku qasbo oo sax maaha. Laakiin istaaggay culimmadu ka hadlaan oo qaar ka mida bannaynayaan waxa weeye ayadoo kan loo istaagayo uusan qasbaynin rabinna, haddii ruux da'a loo istaago, ruux waxoogaa aan weynayn ahayn laakiin ixtiraama la ixtiraamaya haddii loo istaago, ruux safar ka yimid oo socod socoto oo soo dhoweyntiisa loo istaago, meelahaasoo kaleeto dhib ma leh. Leanna waxaa sugan markay Faatima soo gasho nabiga gabadhiisa sal alay wasalam, nabigu waa u istaagi jiray, markaasuu gacan qaadi jiray sal alay wasalam. Ayadana markuu nabigu soo galo sal alay wasalam sidaasoo kale samayn jirta, waa u istaagi jirta. Axaadiis kaloo noocaasina waa jirtaa. Haddii marka baab ay ixtiraam iyo nooc muxuu ahaaye qadarin iyo aan tacdiimkii Ilaahay lahaa aysan ahayn, ruuxana isagu uusan rabin oo codsanin laakiin loo gartay ay tahay, ama Ruux tacbaan ahoo da ahoo looga istaagayo meeshuu fadhiisan lahaa ay tahay oo kale, ama waalid loo istaagayo oo kale, markaasoo kale waxay leeyihiin dhib ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, qofka hadduu xanuunsan yahay oo uusan gabagabaysan karin?
Waxaan ku dari lahaa, waxaa soo hadhay, haddii adigu aadan khiyaar lahayn, arday baa tahay, nidaamka iskuulka iyo goobta waxbarashada waxba kama bedeli karto. Haddaadan istaaginna waxbarashadii baa lagaa eri. Markaasoo kale culimmadu waxay leeyihiin ardayga noocaas oo kalea waa qasbaya, waa daruuro ahaan, isagu markaa dembi male. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, qofka hadduu xanuunsan yahay oo uusan gabagabaysan karin, gabagabaysi la-aan uu tukan karaa mise waa in loo gabagabeeya?
Hadduusan gabagabaysan karin, cid u gabagabaysa helayo waa in loo gabagabeeyo. Hadduusan weysaysan karin, cid u weysaysa helayo waa in loo weyseeyo. Haddii la waayo cid u weysaysa, asaguna uusan gabagabaysan karaynin, cid u gabagabaysana aan lahaynin, markaasoo kale sidiisuu ku tukanaya. Faaqidu tahuurayn bay dhahaan culimadu. Labadii shay ee lagu dahaaro qaadan jiray labadaba waa waayey, sidiisuu ku tukanaya, salaadaana ma soo celinayo, leanna laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Intaasaa karaankiisa ah. Addoonkana intuu kari karo Ilaahay ku kallifay, wuxuusan kari karin Ilaahayba ma saarinba. Fattaquu llaha ma statactum. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha waxay tahay, sheekh, gabadh ayaa nin khudbasaraysatay ama meher xaday, reerkooduna ma aysan ogeyn. Ayaan kadib gabadhii nin ayay reerka siiyeen. Gabadha marka xaalkeeda muxuu noqonayaa?
Nin kale siiyeen. Khudba siradu waa nikaax horta aan sax ahayn. Khudba sira gadaal baan ka baranay. Waagii hore waxaan dhihi jirnay meherxad, soo ma? Kaasaa sax, waa meherxad. Wax la xadayo xalaalooba miyaa aragtaa? Ya, wax la xaday. Soomaalidu mahmaha ka sii badan bay weli waxay yidhahdaan: hal xaaraami mirig xalaala ma dhasho, soo ma? Marka wax la xaday xatooyo kuma xalaalooba. Wilaayada gabadha iyo guurinteeda waa xaq Ilaahay siiyey, weligeeda siiyey, aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed, in adeerkeed. Sababta loo siiyeyna waxa weeye, waxaa la diidan yahay inay gabadhu meel aan munaasab ahayn ku dhacdo. Waa loo tala badinayaa, waa loo aragti badinayaa, rag baa rag laga horgeyn karaa, rag baa rag la xaali karaa. Miskiintan waaba la siriba iyada, soo ma? Mid beenaalo ah oo tufatooro ah oo adduun oo dhan soo dhameeya intuu u yimaado miskiinta wuxuu ku leeyahay: magaalada o dhan anay ii shidan tahay buu leeyahay. Waa sir, mana xaqiijin karto. Magaalada o dhan ii shidanta, waxaasaan kala wadaa oo kanaan kala wadaa oo balaayo isaga dhig. Raggii xaqiijin lahaa ee hawshan dabageli lahaa ee ninkan akhlaaq ma leeyahay, diin ma leeyahay, gabadhan kuf ma u yahay, ma dhaqi karaa, raggii dhihi lahaa ya yuu Ilaahay u dhiibay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed waa sharaf mar kale dumarka Ilaahay ku sharfay tabaaraka wa tacala. Laakiin gaalada iyo gaalo raacu inoogu muujiyey inay tahay nooc dulaysiya, dumarkaa la dullaysanayaa bay dheheen. Mana ahe, waa sharaf gabdhaha la sharfayo. Waxaa la diidan yahay gabadhu inay meel aan munaasib ahayn guurkeedu ku dhaco. Sidaas daraaddeed ayaa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi: haweeney kasta oo guursata weli la'aan nikaaxeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Saddex goor buu nabigu ku celiyey sal alla alay slam. Waxaan marka aada la dhuudhuumanaysaan adar joojiya, ya joojiya, meherxadka joojiya, masaafadan iyo gabdhahan aad la cararaysaan daaya. Yaad la carari? Ciddii lahayd haddaad kala cararto, see wax kugu xalaaloobaya? Xoolo miyaad aragtay inta la dhaco meel markii la geeye xalaalooba miyaad aragtay adiga? Bal caqligaaga la tasho. Xoolo xaqdarra aad ku qaadatay ayaa markaa 80 kilomitir meel jirta aad geysay bay xalaal noqday, inta ka sokaysaba waa xaaraan. Hore waxaa xagee laga ciyaara saxsan ma. Masaafada joojiya oo waxaa joojiya oo gabdhaha ku ikraama inaad ehelkooda ka raadisaan. Gabadhuna waa la soo koriyey, Waa aabbaheed, waa ehelkeedii, way ka danqanayaan, wax walbay la jecel yihiin, ayaday u noolyihiin inay difaacaan, mas-uuliyad baa ka saaran. Sharafteeda waxay ku jirtaa inay ehelkeedii ay tidhaahdo ninka iga raadso. Adeer daacad markaa tahay guurku, haa, ehelka iga raadso. Hadduusan daacad ahayn oo doonaya habeenno uu waxoogaa inuu waxoogaa yaro far samaysto, markaa waa cararaya. Sidaas daraaddeed masalada khudbasiradu ma soconayso. Hadday dhacdo gabadhii in la khudbo sirayso, ehelkeedii oon ka wadhaynina ay meheriyaan, masaladu maxay tahay markaas? Guurka ehelku guuriyey waa saxa, ilan kan markii horeba wax jira ma ahayn, soo ma? Marka horeba wax jira ma ahayn. Ka jiraay waa midka weligu guuriyey, ehelkeedu ay guuriyeen baa saxa, kan dambana waa baatil, sida nebigu uu sheegay sal alla alay slam. Wallahu aclam.
Jazakallahu khayran. Su-aashan waxay ka tirtanta gabdhaha. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, adigoon daahir ahayn, Qur-aanka kor ma ka aqrin karaa ama musxafka taabanaya?
Waa masale khilaafiya, laakiin sida xoogga badan haddaadan misxaf ka taabanaynin kor waad ka akrin karta. Ruuxa janaabada qaba oo inaad caadada qabta, sida saxiixa ah Qur-aanka kor way ka akrin karaan. Waase masalo khilaafkeedu xoog badan yahay oo weliba culimada badankood ay qabaan inaysan akrin karaynin, laakiin xagga daliilka marka la fiiriyo nas cadoo diidaya lama hayo. Sidaas daraaddeed way akrin kartaa, laakiin misxafka ma taaban karto. Wallahu aclam.
Jazakallahu khayran. Su-aasha kale, sheikh, wiil ayaan 4 sano wada soconay. Waxaan ku ballanay jaamacadda markaan dhamaysanay inaan isguursano. Waqtigii shiikho waa dhow yahay, laakiin waalidkayga ilama rabaan, siiba hooyaday. Marka maxaa igula talin lahayd?
Waalidkaa hadduu ku diido, isagana mid kale Allah u sahlo, adigana tii waalidkaa uu kuu doono Allah u sahlo. Ma jirta wax la yidhahdo waalidka waa la gacan dhaafayaa. Masaladaasi meel ku soo xiro. Gabdho badanoo waxaan garanayaa waalidkood intay gacan dhaafeen, ilaan hal sanaa la wada socdayo, wax badan baa laysku akhriyey, soo maa? Marxalad waxaa la joogaa laysuba arkaba inaan la kala hadhi karin oo naftu dhacayso. Haye, waalidku dantayda ma yaqaan, adeer jacaylka i haye iyo dhibka i haysta waalidkay ma oga. Haye, waa tashanaya. Gabdho fara badan oo sidaas sameeyey, sanad ayagoon wada joogin, bal qaarkood ayagoon bil wada joogin bay soo kala boodeen. Ninkii baa dayacay. Ilaan gabadh waxay karaamo leedahay markii laga guursado, dad laga guursado. Weliba Soomaalidu waxay idhahdaan markii tolweyne laga guursaday dhahdaan. Tolweyne waad aragteen oo meelaha ay aroosyada iyo ku dhiganayaan munaasabaadka, gabdhaha waxaa bixiya odayaasha. Intaan sheekhii meerinaya la gaadhinba odayaal baa soo istaagahayo oo tirinahayo oo gabyahayo oo geeraarahayo oo maamaha oo waxaan dhigahayo, kadibna gabadhii heblahayd oo ila heblaadahayd oo tan ahayd haddaan reerkiina waa is. Sidaas daraaddeed gabadh waxay qiimo ku leedahay ama guurkuba qiimo leeyahay marka ehelka laga doono. Waa gabadh qiimaysan weeye. Haddii la xumeeyo xataa meelay kusoo noqotay leedahay. Laakiin gabadhii markii ay nin iska raacdo, ehelkeedna ay yacni wax way ka doorato iyo dadkii soo koriya magac iyo qiimaheeda la rabay markii ay ka doorato, waxaad ogaataa jacaylka inta aan laysu tegin ah, intaan la kulmin, jacaylka jiroo dhan waa been. Masalada hoosta ka xariiqa dhalinyaro, caawa iga qor aniga, caawa aniga iga qor. Jacayl wuxuu ka bilowdaa habeenka guriga aada isugu tagtaan iyo wixii ka dambeeyaa jacaylku rasmiga. Inta ka horraysa soo maa abbaayo iyo abowada wada weligii wax ka socona oo Ilaahay abuurta ma jiro. Jacayl xaqiiqiyana ma aha. Sidaas daraaddeed gabadha waxaan leeyahay ha lugoyn waalidka iyo aabbaha iyo hooyada ka ducayso, ayaga raalli geli. Meelaad rabto iyaguna kuma qasbi karaan, meelaad rabto iyaguna kula rabaan, insha Allahu tacaala. Kala ninkan odaygaa soo maaha, hortiisa khayr Allah dhigo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigta, su-aasheedu waxay tahay, sheekh, sanka oo la durtaa ma dembi baa? Isla su-aasha qaybteeda labaad, sanka in la durto ma dembi baa? Su-aasha qaybteeda labaad, sheekho, waxaan ku labistaa cabaayad iyo khamaar, Diinta ma ogasha?
Masalada hore ee ku saabsan sanka ma la duran karaa waa masale khilaafiya ah, culimadu way ku kala aragti bedelan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waa nooc ziinada ka mid oo dhegta la duray oo kale la mid tahay. Qaarna waxay leeyihiin wejigu waa meeshii bini aadamka ziinadiisii quruxdiisii asaaska ahayd, in la dulduleeliyo wax la saarsaaro waa laga fiican yahay. Sida ila fiicani waxa weeya, iyadoo masaladu khilaafiya tahay, gabadha muslimadii ha ku kaaftoonto. Waxaani xad ma leh. Ziinada haddaad uun sii raadiso, sanka haddaad turato, waxaa soo socota carabkana ma duran kara, sooma? Marka meelay ku dhammaato ma leh. Dhagaha laftooda dood badanay ka jirtaa, culimada qaarkood ka doodayaan. Marka dhagahaasoo jiri jiray uun ku gaabsada, waxba sanka iyo ha isdurdurina oo tashwiih iyo suura xumayn baa ka imaan kartay culimada qaarkood tilmaamayaan. Masalada labaad, cabaayad ma ku labisan karaayo korka khimaar ma ka qaadan karaa? Almuhim, diinteennu markay xijaabka ka hadashay, cabaayad iyo khimaar iyo maradu qaabkay u tolan tahay iyo qaabkay u taalla iyo keliya shuruud baa loo dhigay. Shuruuddii waa inaad ilaaliso. Maradu waa inay jidhka wada gaadhayso, oo ayna qayb bannaanayn, wejiga iyo labada kaf oo muran badani ku jira mooye. Maradu waa inaysan jidhka ku dheganayn oo jidhka ka baxsan tahay. Maradu waa inayna laf ahaanteeda dhaldhalaalaynin oo indhaha soo jiidanayn, oo iyadaa fitna markaa noqonaysa. Maradu gabadha muslimadii ay ku baxaysahay waa inayna labiska dumarka gaaladaa shabihin, waa inayna labiska ragga shabihin, waa in markay baxaysa aynan udginin oo aynan barfuun iyo cadar iyo unsi kala daalin. Shuruudaha inaad ilaalisaa muhima. Ama maradu qaabkay u taallo iyo qaabka loo xidhanayo iyo say u tolan tahay, shuruudaha hadday buuxisiyo midabkeedu waxba muhim maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, sheekhu, salaad hadday iga tagto oo salaadii kale waqtigeediina soo galo, labada salaadood matii iga tagtay baan ku bilaabaa mise tan hadda joogta?
Midii horraysay hormari, midii horraysay hormari, tii dambaysayna ka dambaysay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, sheekh, waxaan ahay hooyo haysata laba ciyaal. Ninkaygu waddan kale ayuu ku nool yahay, anigana meeshan aan joogaa 2 sano iyo badh, wax nafaqa ahna ima siiyo. Ma iska fasakhi karaa?
Qaadiga u tag. Fasaqa Soomaaliya haddaynu nahay qaabkaan u naqaano ma aha. Fasaq oon wadaad meel fadhiya inta loo tago waraaq uu qorahay fasaq maaha. Nikaaxa iyo guurku saddex mid buu ku yuu xadhiggu ku furmaa. Waa midda koowaade, ninkii xadhigga gacanta ku hayay inuu gooyo furo. Waa midda labaade, gooyintaa uu goynayo inuu dhaafsado oo wax lagaga iibsado oo khuluca loo yaqaano, annagana aan u naqaano dalqada iibsiga aan dhahno. Waa midda saddexaade, awood labadoodaba ka xoog badan inay meesha soo gasho, dowlad ah, nidaam ah, oo xadhiggii uu gooyo. Waana fasaqa midda loo yaqaano. Wuxuu u baahan yahay fasaqa in la fiiriyo sheegashada. Soo gabadhu wax ma sheegan, waa in qaadi la helo, waa in maxkamad sharciga la helo. Haddii la waayo, meesha markaa la joogo cidda ugu xilsaaran muslimiinta meeshaa ku nool howlaha noocaasa u qabata, hadday tahay hay-ad, hadday tahay culimo, hadday tahay masaajid, cidda howlaha u haysa ayaa hawshaasi loo geynaya. Kadibna warkuu dhagaysanaya: 2 sano biil ma helin, sidaan aan ahay, kan aan ahay, marasho ma hayo. Kan waa inuu xaqiijiyo qaadigu. Marka waa inuu baadho, waa inuu ninkii raadiyo, waa inuu caddaymo raadiyo. Markuu xaqiiqsado in gabadhani dulman tahay, xuquuqdeedii ayna haysanin, ninkanina uu dayacay, xalna aysan lahayn, markaasuu xadhigga xoog ku goyn karaa. Ninkii ama raalli ha ka noqdo ama yuusan ka noqonin, markaa awood baa la isticmaalay. Sidaas daraaddeed arrimaha noocaas oo kale ah ma aha arrimo fatwo, maaha wadaad meel fadhiyo jawaabo ma aha, laakiin waa arrin baadhis, ka baaraandegid, jiha xoog leh oo awood leh arrimaha u xilsaaran bay u baahan tahay. Sidaas daraaddeed baa waxaan ku soo gaabiyey qaadiga u tag. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, sheekh, anigoo diyaarad safar ku ah, salaada hadday ugu qabato, qibladana meel iga jirta aanan garanayn, Salaada haddaan sidaas ku tukado ma iga ansaxaysaa mise dib ayaan ka soo celiyay?
Nacam, fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah. Markaasoo kale qibladu hadday kaa wareerto ama aad keeni weydo, meel alle meeshaad u jeedsataa qiblo kuwa, salaadaaduna waa asaxaysaa. Xilligii salafkana waxay kaga hadleen oo xadiidku ku yimid doon baa la raaci jiray, doomaha ayaa xadiidku ku yimid. Saas daraaddeed kursigaagaad ku tukan salaaddu markay gasho, dhankaad ujeeddaad isaga tukan, sujuudda iyo rukuucdana waad ishaari, wixii la akrin lahaana sidiisaad u akrin. Salaadaasi saasay sax ku tahay, lamana soo celinayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxay leedahay: Sheekh, aabahay ayaa wuxuu ii dhiibtay lacag 70,000 oo shilin ah dagaalkii sokeeye ka hor, wuxuuna iga rabay inaan u dhammaystiro si uu xaj ugu guto, balse dagaalkii sokeeye ayaa dhacay anigoon weli u gudin, aabbana sidii ayuu ku dhintay, carruurna waa ka tegey. Lacagtiisaan ka yeelaa?
Waa la dhaxlaya lacagta iyadaa. Dardaarankiisii oo xaj ku bixi ah, 30% ama saddex meelood meel ayaa dardaarankiisa lagu fulinaya hadday xaj u goyso. Xoolaha intooda kale oo saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood dhaxal bay gelayaan, lianna xoolaha ruuxu uu dardaarmo intuusan dardaarmkii lagu fulinin, waxaan dhihi lahaa xoolaha uu wakiisho oo intuu nool yahay in wax lagu qabto uu idmo, iyadoo wixii aan lagu qabaninna uu dhinto, xoolahaasi dhaxal bay u wareegay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale: ninkayga haddaan naco, furiin ma ka dalban karaa?
Maxaad u nacaysaa? Wa wadaadkaaga iska hayso. Ya ninaadan aqoonina waxay idhahdeen, ninaad taqaanana walba mid baad kaga tagtaa, ninaadan aqoonina boqol baad ku gashaa baa la yidhahda. Dumar fara badan ee xere bedelashada muxuu ahay maro badan dabeeca u jira. Haddaadan wax dhiba ku qabin, furitaani ninkaaga inaad weydiisato laguma ogola. Nabigeenu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, haweenaydii furitaan weydiisata ninkeeda min gayri maa ba'sin ama min gayri ba'sin, iyadoon wax dhiboo keenaysa ayna jirin, haweenaydaasi jannada carafteeda ma hesho, rasuulku sal alay slam. Dumarka Soomaalidu waa isaga badan yihiinoo waxoogaa haddii la isku xanaaqaba kulleetigay qabsanoo ifur naa ifur wax ka sokeeyaa jira. Ifurtani ma bannaana. Waa inuu jiro sabab macquul ah oo shareecadu ka garaabayso oo keenaysa in la wada noolaan waayo. Haddii sabab noocaas oo kalea la helo, marka gabadhu way dalban kartaa ifur, laakiin waa inay tahay wax ay la noolaan lahayd. Waxay noqon kartaa maalan biilkii kuma haysato, masruufkii ma haysato, xuquuqdii gogasha ma haysato, soo maaragti? Maalan diin ahaan bayba u qaban laadahay, waa faasiq, iyaduna waa gabadh muuminada, fisqigiisii iyo diin xumadiisii ba adkaysan laadahay. Maalan intaasoo dhan maba jirtee, waxoogaa dabeecad ahaan bay xamili weyday, ya qalbigeedaaba ka soo dudubooday oo waaba u adkaysan laadahay, way dalban kartaa. Markaa dhib keenayaa jira, markaa lagu qasmaa la dhihi maayo ilaaba ilaaba ama rab ama ha rabin, ama fad ama ha fadi, kolley kolleyba la joog la dhihi maayo. Waa kii xadiidkii saxiixa ku yimid nabiga sal alla alay wasalam, gabadha u timid ee rasuulka Ilaahay oo ninkayga ya diinna ku ceebayn maayo, akhlaaqna wax kaga sheegi maayo, laakiin waa nacay. Nacaybkaygu meeshuu gaadhayna waxaan ka baqayaa inaaban gaalnimo ku dhaco. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, isagii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi warkaale iyadiiba horta wuxuu ku yidhi meherkii uu ku siiyey ma u celinaysa? Markaasaa waxay tidhi, gabadhii bambaya waxay tidhi, meherkii iska daaya, xataa siyaada lagu darayaa bay tihi, siyaadada u kaadi, intii lagu siiyey ma celin buu? Haa bay tidhi, waa celinaya. Asagii buu nabigu u yeedhay sal alla alay slam, wuxuu yidhi gabadha fur buu ku yidhi. Sidii buu ku furay, waxoogaagiisiina ku qaatay.
Waa masalada khuluca la yidhaahdo ama annagaan dhahno dalqida iibsiga. Rag baa waayaan ka ganacsado bilmunaasaba, gabdhaha markay meelaha ka helaan intay waxoogaa un xarig ku taagaan, hadhowna markay meelaha aadaan yidhahda adeer soo ciyaar, $10,000 soo dir. War waxba maadan ku bixinina, $10,000 maxaad ku cuni? Waxbaba kaama gelin. Xataa markuu guursanaya waxaa laga yaabaa inay iyadu iskharash garaysa. Mid buu waxoogaa ka heli, haddana tu kaluu raadsan, haddana tii waxoogaa ka heli. Rag baaba qaabkaa ku ganacsada waayaan. Qaabka noocaas oo kalea marka qaab saxsan maaha, laakiin hadday daraf yimid ay tahay oo reer qabsaday hadduu yahay, haa, gabadhu hadday ninka xamili weydo lagu qasbi maayo. Hadduu akhyaarnimo ku furo meherkeeda u daayana waa khayr, hadduu yidhahdo meherkii ha la ii celiyana waa loo celin oo saasay kaga furmaysa. Marka waa loo ogolyahay haddii dhib keenaya jiro, haddii kale maya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aaluhu aad bay u tira badan yihiin, waqtiguna xilli dambay ku socotaa, waa 10-kii iyo taqriiban 20 bay ku socotaa, dadkuna waa daalan yihiin, sheikhuna waa safar. Marka insha Allahu tacala ilaa afar su-aalood oo u dambaysa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dadka su-aalahooda waqtigu ka gaari waayey aad iyo aad ayaan uga cudur daaranaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan saas oo kale raacinayaa intaan su-aalo u dambeeya aqrinin, jazaakum Allahu khayran jacaylka iyo kalsoonida iyo wanaagga aad sheekha u haysaan, laakiin waxaan codsanaynaa maadaama waqti dambe ay tahay, sheekhuna caawa muxaadarihii su-aalo uu ku jiray, bixinta sheekha in loo fududeeyo oo isbaarooyin loo yeelo insha Allahu tacala. Jazaakum Allahu khayran. Su-aal afarta su-aal ugu dambaysa, su-aasha ugu horeysa: sheekhu, ma bannaan tahay qofka inuu derbiga ku gabagabaysto ayadoo goor derbigu uusan lahayn, khaasatan hadduu isbitaal ku jiro oo uusan weyse qaadan karin?
Asalku waxa weeyaan gabagabaysiga meeshaad ku gabagabaysanayso waa inay carro wax kaa soo raacayaan. Nebigu waa jirtaa inuu derbiga ku gabagabaystay sal alla alay wasalam, laakiin derbiga wuxuu ahaa wax ka soo raacaya. Haddaad weydo derbiga aad ku gabagabaysato oo carra kaa soo raacayso ama us kaa soo raacayso, wax alla wixii hedeli kartoo dhan baad ku gabagabaysanay. Derbigaas ay shamiitadu marsan tahay ee rinjigu marsan yahay ayaad isaga gabagabaysan oo gacmahaad marinaysa. Leanna markaasoo kale madhab madaahibta ka mid a qaba, maalikiyada iyo madaahib qabaa jira. Madhabkeennii shaaficiga ku dhaqmi kari weyda, soo ma? Madhabkeennii shaaficigu muxuu ahaa? Carru shardi ka dhigay. Carro ma hayo, mana kici karo, maxaan samaynaa? Salaaddii ma iska tukanaa? Maya. Markaasoo kale khilaafka madhabiga iyo culimmadeennu say ku kala ra'yi gedisnaayeen, ra'yigii markaasi kuu fudud ee kuu suroobi kara kaasaad qaadanaysa. Sidaas daraaddeed derbigaasaad gacanta marin, isagaad ku gabagabaysan insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad: sheekhu, waxaan ahay qof aada u shaki badan, mar walba oo wax go'aansadana shaki ayaa iga gala, maxaa igula talin lahayd?
Allah ku caafiyo. Waa nooc cudur ka mid a waswaaska. Inuu ruux waswaasla waa uu noqdo waa cudur cudurrada ka mid ah. Inuu noqdo ruux aan go'aan lahayn oo wax kastoo uu go'aansada aan fulinayn inay ka soo noqdaan, ayadana waa dacfi. Nabigeena ducadiisii waxaa ka mid ah sal alla alay wasalam: Allahuma innii as'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala arushd. Inaan arrinka ku sugnaado oo aanan ka soo noqonin, wixii wanaagana go'aan adag aan ula imaado. Marka go'aanka adag een laalaabka lahayn iyo go'aankii inaad fulisoodan ka soo noqonin waa labada qodob ee waxay yidhaahdaan bini aadamka noloshiisuba ku salaysantay. Sidaas daraaddeed waswaaska wuxuu leeyahay daawuu leeyahay. Daawadiisu waxa weeyaan inaad Ilaahay magan gasho. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billah. Ilaahay magan gal. Waa midda labaade, waswaaska ha isu dhiibi, la dagaalam. Shaydaan baa wata ee waxaa la rabaa inaadan hor ordin oodan raacin, inaad beentaa weyo tidhaahdo. Waata nabigeenu leh sal alay wasalam, shaydaan baa midkiin u imaanaya isagoo salaada ku jira, markaasuu leeyahay waxbaa kaa soo baxo, neef baa xagga dambe kaa timid. Nabigu wuxu uhi sal alay wasalam, midkiin yuusan salaada ka bixin ilaa uu ama shanqadha maqlo neefta ama uu urka helo. Maxaa la rabaa? Inaad tidhahdo adeer waa beentaa, aniga waxbana ma urinin, ya shanqadhna ma maqlin, waa beentaa, inaad iska xidho. Shaydaan baa midkiin u imaanaya buu nabigu sal alay wasalam, markaasuu wuxuu ku leeyahay dhulka yaa abuuray? Allah. Samada yaa abuuray? Allah.
Adiga yaa ku abuuray? Allah. Oo Alle laftiisa yaa abuuray? Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, halkaa markuu idinla gaadho xidha oo waxaad tidhaahdaa aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey dheh, waswaaskana iska xidha. Marka maxaa la rabaa? Ha ororde. Dadka qaarkood oo kale maalan wuxuu ku leeyahay waysaduu ka gelayaa dadka qaarkood musqushuu ka gelayaa, istijaduu ka gelaya dadka qaarkood wuxuu ka gelayaa diintii iyo caqiidadii buu ka gelaya dadka qaarkood waxaa ka gelayaa gurigiisa iyo reerkiisa. Nin waxaa yimid hadda ka hor, wuxuu leeyahay hadalkan ku hadlaba qalbigaygu wuxuu leeyahay xaaskaagii baad furtay. Haddaan idhaahdo Allahu akbar, waxaan u qaadanayaa inaan xaaskii furay. Ee sheekhu barsine, haddaan idhaahdona shaaha ii keen, waad furan tahay inaan idhin baan u qaadan. Marka sheekh maxaan sameeya? Waxaan ku yidhi waa sidii Ibnuqayim horey uu yidhi, waad waalan tahay, waxba kaama furmaan baan ku yidhi. Waana sax, waa ruux majnuuna waay. Waljunuunu funuun. Waswaasku markuu heerkaa kula gaadho waa nooc waali ah, ruuxa axkaamtiisa lama qabto, xukunkiisu ma soconayo, laanna waa ruux sida ruux waalan oo kale. Marka intuusan heerkaa kula gaadhin iska xakamee. Hadduu ku yidhaahdo ma weyse qabti, ma weyse qabadhe. Hadduu ku yidhaahdo maada istijaysanin, yaa adeer anoo istijaysanin baan tukanay, go'aan la imuu kuna soco. Shaki wuxuusan ku jirin markaad qasbato ood iska xidho warkiisa, Ilaahayna magan gasho, waad ka caafimaadi. Marka waxa weeye waswaasku waa cudur, daawadiisana waa Ilaahay loo cararo tabaaraka wa tacala. Allah ina caafiyo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, hooyo ayaa waxay ku dardaarmatay dahabkeeda in la siiyo gabdhaheeda oo keliya oo aysan wiilasheeda waxba ku lahayn. Muddo kadibna way geeriyootay, wiilashiina way fasaxeen oo waxay yidhahdeen waa sidaa ay hooya tiri, gabdhaha dahabka sida inay ku qaataan ama hooya inay sidaa tiraahdo wax dhiba miyaa ku jira shareecada?
Dhib weyn baa ka jira. Waalidku inuu carruurtiisa u kala eexdo sax maaha. Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa u timid Sahla binti Rawaaxa, gabadhii la dhihi jiray. Ninkeediibaa waxay ku tidhi, Bashiir, Bashiirow, wiilkayga Nucmaana waxaan rabaa inaad wax gooniya siiso. Waxbuu gooni u siiyey. Waxay ku tidhi raalli kama noqonayo mana qancayo ilaa nebiga aad markhaati geliso. Waayahay, markhaati baan nabiga uga dhigayna keen waay. Rasuulkaa loo yimi, wuxuu rasuul ilaahi, wiilkayga Nucmaan ah waxaan siiyey, waxaasaan siiyey ee markhaati ka aho. Su-aal buu nabigu weydiiyey, carruurtaadoo dhan taasoo kale ma wada siisay baa lagu yidhi. Maya buu. Markaasuu ku yidhi, ma aniga jawr iyo dulmi baad markhaati gelinaysaa? Marka Ilaahay ka baqa oo carruurtiinna cadaalad u sameeya. Ilmaha waa in cadaalad loo sameeyo, gabdhaha, wiilasha, ka yar, ka weyn, waa in cadaalad loo sameeyo. Waxaa kale jirta marka u baahan inaynu fahamno, cadaalad iyo simid baa kala jirta. U sima ma aha ee waa cadaalad u sameeya. Cadaaladda iyo simidda waxaa ka guda weyn cadaaladdaa ka guda weyn, leanna cadaaladdu waxa weeye ilmahan baahidiisa intaad ka dabooshay in la-eg kana ka dabool, way kala baahi badan yihin, soo ma? Sidaas daraaddeed ilmaha cadaalad u sameeya. Waalidku inuu xoolihiisa laba mid sameeyo way u furan tahay. Intuu nool yahay ilmihiisa ha u qaybiyo, laakiin ha ugu qaybiyo sidii iyagoo dhaxlaya oo kale, dhaxalka ha mariyo. Isagoo nool buu xoolihiisa dhaxal siin karaa, laakiin waa inuu shareecadu qaabkay ugu qaybin lahayd maroo dhaxal u mariyo. Haddii kale soo ma aha, carruurta xoolaha ha uga wada tago, shareeca dhaxal siin doonta. Ma bannaana inuu yidhaahdo hebelna waan qadiyey, hebelna waan siiyey, kuwana hala siiyo, ma soconayso. Laakiin haddii uu sameeyo waxay ku xidhan tahay dadkii xaqa lahaa oggolaanshahooday ku xidhan tahay. Haddii waalidku khalad galo, khaladkii in lagu socdo inaan lagu soconin waxay ku xidhan tahay dadkii xaqa wax ka lahaayee la qadiyey. Hadday iyagu sidaa ku oggolaadaan, waa xaqoodii ay ka tanaasuleen.
Hadday ka tanaasuli waayaan oo waan rabnaa dhahaana, waa in la qaybiyo markaa qasab. Waalidkana waxaa u roon, tilaabadaasina ma saxsana. Hadduu waalidku sidaas sameeyeyna, carruurta waxaan leeyahay, intaad isku dhajin lahaydeen khalad waalid galay isaguna ku cadaablaan lahaa, waalidkii u turo oo xoolaha dhaxal ku celiya, si cadaaladana ugu kala baxay.
Jazakallahu khayran. Su-aasha u dambaysa laba qaybood weeye, waa hal su-aal laba qaybood. Qaybta koowaad, sheikh, su-aashaydu waxay tahay: gabadh aan ku heshiinay inaan isguursano, waalidkeedna ay ii ogolaadeen, ma la ogol yahay hadallo jacayl inaan ku sheekaysano meherka ka hor? Isla su-aasha qaybteeda labaad, wiilal iyo gabdho ajnabi kala ah meel ma wada degi karaan?
Midda hore, gabadha haddii lagu siiyo way kuu doonan tahay, xaaskaagii maaha. Waa lagaa oggolaaday inay kuu joogto, laakiin ajnabi bay kaa tahay. Haweeney ajnabi kaa ah wixii xaaraan ka ahaa oo dhan baa xaaraan dhexdiina ka ah. Haweeney ajnabi kaa ah wixii kuu bannaanaa ee mucaamalo ahaa eed kula mucaamaloon kartayna dhexdiinna way bannaan tahay. Ha ugu talagelin inay xaaskaagii tahay ama haweeney ajnabiya kaaga sokayso, kaagama sokayso. Sababtu waxa weeyaan, berri waa laga noqon karaa siintii lagu siiyey oo nin kalaaba la siin karaa. Inta aan caqdigiiyo guur ku dhicin ajnabi baad kala tihiin. Saas daraaddeed haddaad isa salaamaysaan iyo haddaad sheekaysanaysaan iyo waa inay noqoto hadalka idin dhex maraya waa inuu noqdo hadal edebsan, akhlaaqda ilaalinaya, oo aydan ku kalax tegaynin, oo sidii laba isqaba oo kale aydan u sheekaysanaynin. Waa inaad aadaabta iyo akhlaaqda ilaalisaan. Qodobka u dambeeya, gabdho iyo wiilal ajnabi kale ama isla degi karaan? Jawaabtu waxa weeye, hadday kala asturan yihiin oo aynan isdhexgelaynin oo deegaanku kala baxsan yahay, dhib male. Hadday tahay deegaan isku dhex jira, ajnabina kala yihiin, markaa ma bannaana. Sababtuna waxay tahay, xaaladdaasoo kale waxaa imaanaysa in ninkii ama wiilkii oo meelala in laga arka aysan ahayn inay ka arkaan gabdhihii, gabdhihii oo ay ahayd ajnabi weeye inay is asturaan. Marar badan oo ay xaaje iska gudanayaan, xaajadooda iyo dantooda ay gudanayaan, inay ishii ku dhacdo. Halkaa waxaa ka imaanaya khalad midka ugu yaraan kara oo ah inay indhihii kala dhergaan. Allana Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Raggana markuu la hadlay wuxuu yihi: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Isha laabaa layidhi, waa inta ugu yaree ka imaan karta. Waxaa ka dhici karaay khal waa ka imaan karta inay ku cidloobaan oo inta kale intay baxaan laba keliya kusoo hadhaan. Shaydaan baa saddexeeya buu nabigu sal alla alay wasalam. Waxaa ka imaan kara haasaawo khaldan iyo yacni wada sheekaysi khaldan ayaa ka imaan karaya. Waxaa ka imaan kara khaasatan dadku markayna waasic diineed lahayn oo dhallinyarada in badan oo ka mida diin ahaanba ruuxu daciif iska yahay. Hadde waxaa imaanaysa man xaama xawla alxima yuushiku an yartaca fiih. Meeshii seeraha ahayd ee dowladdu diiday ha loo dhowaani lay, haddaad agtiisa xoolaha ku wareegtiso mar uun geli maysa. Ya maalinta dambe waxaa imaanaysa, sheekhow, xaaladdii waa tasaqdee, maxaan samaynaa? Adeer, marka horeba ka fogow. Gabadh baa tahay ajnabiya, rag ajaaniba ha la degin. Nin baa tahay ajnabiya, dumar ajnabiya ha la degin. Dhulka Ilaahay waa waasac, soo ma? Gabdhuhuna ha wada degaan, ragguna ha wada degaan, ha la kala asturnaado. Shaydaan ayaan jaanis la siinin, shaytaan ayaan jaanis la siinin. Culimmadu waxay yidhaahdaan nadratun waibtisaamatun, balaayo dhan waxay ka bilaabataa isha. Ishaa sahal. Ishu markay aragto maxaa dhacaya? Waa laysu muusoonaya, waa laysu baaqaya. Markii laysu muusoodana waa la ballamaya, waa la wada hadlaya, waa la ballamaya. Ballantana maxaa ku xiga? Aafadii baa ku xigta, soo maa? Sidaas daraaddeed balaayo dhan xaggay ka timid? Hadalkay ka timid. Waxay ka timid baan ujeedaa ishaasaa sahanka furay. Saas daraaddeed dhowrsadana ha lagu dadaalo, cifadana ha lagu dadaalo. Mujtamac muslimaan nahay, dal muslim baan ka soo jeednaa, dad badan oo muslimaynu la nool nahay, kuwo gaalaa baynu la nool nahay. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ah kuwan xataa barta case ee muxuu ahaaye sanamka caabudaya. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah rag iyo dumar isku dhex darkooda ma ogola.
War soo saas maa? Rag iyo dumar isdhexdarkooday ma ogola. Waa gaal, waa gaal wathaniya, sanam caabuda waay. U fiirso, adigii muslimka ah ee dhaqankaagu inuu ka fiicnaada la rabayna, raggii iyo wiilashii baa isdhex yaacaya, dumarkii iyo raggii baa isdhex yaacaya. Waa laynala yaabo, waxaa la yidhi war dadkan ayagaa masaajidkii kaaga horreeya, safkii dadkii ku cidhiidhinaya, hindidii rafaaday, wiil yaroo madow oo Soomaaliyeed unbaa unu cidhbaha ku jiidahay oo waxay leeyihin war waxani maxay ahayd, safkii hore laga qaaday. Xijaabkii waa kan oo gabdhaheenna xijaabkoodu waa cajaa'ib. Hadday garasho diineed noqoto, caamadeennu caamada kale waa ka aqoon badanta. Marka la yidhahdo war dadkan magaala may, waa dad muslima, waxay ka soo jeedaan 100% muslim. Haddana waxaa lala yaabayaa wiilkan iyo gabadhan uu ishayste ee gacmaha ishayste ee isku maran ee bannaanka wada taagan ee wada haasaawaye. Ma aha cultureka, maaha dhaqanka, maaha dhaqankeennina, maaha dhaqankanna, maaha dhaqankeennina, kii diinteennana maaha, laakiin waa aafayna soo gashay. Ilahay intaynu ka baqno, magaceedna aan ilaalino. Ruuxa Soomaaliga ah, gabadh hadduu yahay, wiil hadduu yahay, meeshaad joogtaba ummad baad matalaysaa. Saa may soo haysataa? Ummad baad matalaysaa. Keligaa meeshaad joogto ummad baad matalaysaa. Dhaqanka lagugu arko ummaddaasuu saamaynayaa, magac xumadaasi diintii buu saamaynaya, ummaddaad ka soo jeeday iyo dalkeedii buu saamaynaya. Saas daraaddeed wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan aan ilaalino iyo akhlaaqda iyo anshaxa. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Muxaadaradii su'aalihii jawaabihii.